اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك.
Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaacisay in sanadkan ay mamnuuc tahay imaanshaha xaj ee dadka ka imanaya dibadda si ay u xajaan, taasoo lagu sababeeyey in laga hortagayo in mar kale uu Sacuudiga dib ugu soo labakacleeyo xanuunka coronavirus. War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in keliya sanadkan ay waajibaadka xajka gudan doonaan tiro aada u kooban oo ku nool gudaha Boqortooyada Sacuudiga, sidaasi oo ay tahayna aanay marnaba dhacayn in xajka sanadkan ay soo gutaan malaayiinkii qof ee sanadihii hore iman jiray xajka. Qiyaastii 2 milyan oo qof oo booqan lahaa Maka iyo Madiina xagaagan si ay u soo gutaan waajibaadka sanadlaha ah ee diinta Islaamka. Sidoo kalena waxaa jirtay sanadkan cabsi xoogan oo laga qabay in sanadkan gebi ahaanba la joojiyo xajka, balse may dhicin oo tiro kooban oo dad ah ayaa loo ogolaaday. Wakhtiyada caadiga ah ee xajka ayaa ka mid ah wakhtiyada ugu muhiimsan ee jalwadka taariikhda diinta Islaamka, laakiin keliya muwaadiniinta ka kala socota dalalka adduunka ee horeba u deganaa Sacuudiga ayaa loo ogolaan doonaa inay kasoo qayb galaan sanadkan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in tani ay tahay habka keliya ee ay awood ugu yeelan karaan samaynta qorshayaal ay dadka ku kala fogeynayaan, taasoo dadka ka dhigi doonta inay si nabad ah u cibaadaystaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay diiwaan gelisay in ka badan 161,000 oo xaaladood oo cudurka coronavirus iyo 1307 dhimasho ah. Xajka gudashadiisu waa ugu yaraan hal mar, waana mid ka mid ah shanta tiir ee shareecada Islaamka. Shantaasi waajib oo ah in qof kasta oo Muslim ah oo caafimaadkiisu wanaagsan yahay, isla mar ahaantaana awoodi kara, ay tahay inuu fuliyo si uu ugu noolaado nolol wanaagsan sida ay qabto diinta Islaamka. Sanad kasta malaayiin qof ayaa Sacuudiga u taga si ay u soo xajaan, laakiin sanadkan waa ay ka duwanaan doontaa, waxaana sababay in la joojiyo cabsida laga qabo xanuunka safmarka dunida ku noqday ee coronavirus oo kiisas badan Sacuudigu ka diiwaan geliyey. Nuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.